Generationkeena waa ka xaraga fiicneen. Maxaa la ii sheegay generationka hadda socda. Mar walbo ani waa aragtay shaatiga ama funaanada dhexdan ku xirtaa, sooma dadka gadaali ka yimaadeen oo diimaha maa diida ma aqaan. Dhalinyarada ma isticmaalaan, maxaa leedahay, inay maaragtay ay Dhexda xirtaan.
Dhexda xirtaan.
Sababta ma laakiin waagi hore elegantinimada waxay ahayd inuu qofka dhex xirto. 70-da waa marka ugu fiicneed, 60-ga ilaa 70-ga dadkaas waagaas jireen xilliyada ugu eleganta fiican waa xilligaas revolutionka musica bilaabanaya, black Americanka. Hadda fiiri, xataa odayaasha hore, hataa lixdamadii jidka inta lala baxaayo iyo Elvis u jarnaa jireen dadkoo dhan.
Leonta iyo
Hadda ma jiro oday Elvis u jaro maarata.
Waxaan rabaa dadka qaarkooda su-aalo isqabo. Oscar the Legend, nin labiskiisa gaar yahay, inta badan u muuqdo. Ilbaxnimadan iyo waaya aragnimadan horta weynin waa ku bilowday markaa qurbaa kasoo noqotay mise?
Ma ani weligay yaraanteeda basaan waxaa rago jiray dadka magaalada Muqdisho aan salotan ku dhashay. Muddo badanna qurbahan ku noolaayo. Marka waa tan keentay ilbaxnimada maanta inaan deegaanka ka hadlo, sababtoo ah haddaan saan u xaragoonayo dhul nadiifaan u baahanayo, sooma? Waxaa la rabaa xaragada dadka waxaan ku idhahda, war dhar qurxoon waa qaadan kartaa, laakiinse dhar ku qurxoonaa qabtid meelaa ku socota aad heshid oo qurxoon. Marka waxaan aniga aan ka shaqeynaya waxay tahay xaragadeydii Xaragadeyda waa ka shaqeeyey inaan haddana aan ka shaqeeyo.
Waa soo jireen waay. Waa tahay. Marka lama dhihi karo Oscar weli waa ku bilaabay.
Ma ku bilaabay. Xaragadii aan ka shaqeynaya waxay ay tahay oon dadku u sheegaya inaan dhul nadiifa aan helo aan si fiican ugu xarago karo.
Waayahay, inta badan waxaa la arkaa adoo dadka habdhaqankooda iyo maxaa la dhahaa qaababka ay u dhaqmayaan ilbaxnimo aadan ku sheegin. Ma wax kaa yaabiyi ma aragtaa magaalada?
Aad iyo aad dadkaan u bixiya Cali Beestinka oo kale baa.
Maxaa loola jeedaa?
Ereyga Cali Beestin.
Ereygaas Cali Beesteen maxaa loola jeedaa? Cali Beesteen filimada kuwa lagu daawanayo la yaqaano America looga taga miyaa mise?
Horta waa Iska erey aan fiicnayn oo racism ah. Aniga dadkaas Cali Beestinka la dhihi jiray dad la dulmiyay ahaayeen, laakiinse dhaqanka hadda foosha xun oo dadka hadda meelaha hadda iska soo galeen magaalada Muqdisho aan markaa arko ama dadka habka u dhaqmaayaan, xataa kuma xirna xataa qofka inuu miyi ka yimaado, hab dhaqankiisa ku xiran tahay, sababtoo ah dad miyi ka yimid oo dadka magaalada ku dhasha ka ilbaxsan, ka dhaqan fiicanaa jira.
Dhaqamadan ilbaxa een hal ilaa wax ma nooga sheegi kartaa Oo magaalada u badan oo dadka u baahan in laga wacyigeliyo, hal iyo labo.
Marka, ya. Ereyga hadda caankan ku waxay tahay kubashiin caano geel. Markaan meeshaan kusoo laabanayo Soomaaliya markaan ka tegay ka hor, kubashiin caano geel ma jirin iyo daqar. Marka dadka aad hadda waxay igala hadlaan, waxay yidhahdaan, waagii hore magaalada ku nooleed maxaa cabi jirta? Marka waxaa yidhahdaa Soomaaliya kama jiri jirin, maxaa lahahdaa, kubashiin caano geel. Eraas iska kafta iska kaftan.
Marka kubashiin caano geel ifahansiya waxa ku dhex jira aniga iyo dadka.
Ma jiri jirin Soomaaliya, baarar fiican oo ku ooli jireen waagii hore. Dhowr jeeran idaacadii iyo dad badan buu u sheegay kafeega ugu fiicana Soomaaliya laga heli jiray. Dadka dad ilbaxay ahaayeen oo dadkan magaalada Ma bacdi dagaalka yimaado kubashiin caano geel.
Marka kubashiinka caano geel lagama sameeyo?
Aniga muddaan cabaya kubashiinka, laakiinse waxaan arkay markaan kusoo laabtay kubashiin caano geel isiiya. Marka dadka waa kula kaftama ergaasna ferol noqda endhowda.
Waaya arrinta biizaha oo lagu cunaayo qaada iyo coodkaca iyo ayadan adduunka kama jirta miya macnaha?
Oodkaca. Maya, wax hor testiga bini aadamka waxaa doontaad samaysan kartaa, cocktailkaba Soomaali waxyaalo badanaa la isku dardaraa. Marka raashinkan waxaa doontaa isku dari kartaa, mix aad ka dhigi kartaa, laakiinse annaga waxyaalo nagu cusub waayo.
Waxaan rabaa adaa keenay labiska inta badan laga hadlaa, halkuu ka yimid jeeniska in aan dhexda lagu dhuuqsan karin, kabaha sportiska aan dhexda yani waxaan wax meel ku qoran miya mise wixii roomaanka laga soo guriyo qofka soo xur uma aha labiskiisa inuu asaga?
Maya, fiiri, generationkeena waa ka xaraga fiicneen. Maxaa la ii sheegay generationka hadda socda. Mar walbo ani waa aragtay shaatiga ama funaanada dhexdan ku xirtaa, sooma waxyaalahan hadda maaragtay ma aqaan waa wadanka dadka gadaali ka yimaadeen oo diimaha maa diida ma aqaan. Dhalinyarada ma isticmaalaan, maxaa leedahay, inay maaragtay ay Dhexda xirtaan.
Dhexda xirtaan.
Sababta ma laakiin waagi hore elegantinimada waxay ahayd inuu qofka dhex xirto. Waalidkeena ahaa dadka hore oo dhanba maaragtay suwalka.
Surwaaladii elefantiga la gashto.
Eleventia soo maray, Wax kastaa soo maray, jeansa soo maray, beat corbisa wadankan soo maray.
weyniga la gashto.
70-da waa marka ugu fiicneed, 60-ga ilaa 70-ga dadkaas waagaas jireen xilliyada ugu eleganta fiican waa xilligaas revolutionka musica bilaabanaya, black Americanka iyo maaragtay Woodstock, waxyaalahaasaa jireen mogta. Dadka ugu xaragada badnaayeen waxay ahayd 60-kii maaragtay ilaa maxaa leedahaa ii sheeg 70-kii.
Hadda fiiri, xataa odayaasha hore, hataa lixdamadii jidka inta lala baxaayo iyo Elvis u jarnaa jireen dadkoo dhan.
Leonta iyo
Hadda ma jiro oday Elvis u jaro, maarata adiga.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca oo suudka hadaa imaano, wax meel ku qoran miyaa jirto oo qofka inuu suud xirto oo qasab noqoto, mise qofka casual iyo maxay formalka?
Waxaa
Noo sharax adaa, maadaama ay aragaa tahay.
Horta suudka hadda laga qaato waxaa laga keenaa Turkiga laga keenaa. Maxaa suud hal gunuus la waa 70, 60-kii, 70-kii laba gunuusaa jiri jiray, waa laga baxay. 80-ka ilaa 2000 saddex gunuusaa soco jiray. Ma kusoo gaartay suud saddex gunuus lahaa?
Aye.
Ma fahanta? Xilligan hadda ma aqaan dharkan Turkida laga keeno. Annaga waagi hore dharka Italiana looga keeni jiray.
Marka casual goormee la xirtaa, suudna goormee la xirtaa? Wax u dhexeeya mise ma jiraan?
Suud Qofka waxay ku xiran tahay shaqadu qabanaya, kuwa ku xiran tahay. Shaqo fiican hadday tahay oo xafiis ka shaqaynayo ama qof politician oo kale oo dad badan qaabilayo, waa loo baahay inuu suud qaato.
Laakiin magaaladan kuleel waa suud oo lagu lugeynaayo, su-aala laga keenay iyadan.
Suudka oo maaragtay hadda suudka wuxuu iska noqday qof walba inuu qaato.
Magaalada dhexdeeda lagu lugeynaayo.
Biyaali magadaha xataa suuda ugu jiraa. Ha.
Marka waa qalad.
Ya.
Sax ma aha miyaa leedahay?
Say ku xiran tahay, laakiinse suudka hadda wuxuu iska noqdaba.
Qofka dharka miyuu reer magaal ku naqdaa, mise horta reer magaalnimadu waa dhaqan?
Reer magaalada ilbaxnimada waa dhaqan waa.
Waayahay, qofka goormo uu sida hadda u labisantaha casual, hadda adiga casual ma labisantaha mise formal?
Casual Labisanaha.
Goormee qofka u labisan karaa marka? Ma xilli gaaraa jiro?
Summer timeka oo kale, xilligaa waqtiga haysidoo kale, waa xilliyadaas oo kale. An hadda haddii aroos ama wel liga casuumo, waxaan raadinayaa jacketka iyo yaal ama garbaatiga meel ku qarsoonaya inta jafjafta maarata, kaasaan soo gashana. Laakiinse markaan meelaha iska caadiga jooga maarata, waa bee-adaaba keenaynba. Soomaaliya sooma waa wadan kulul, markaa ku khasban tahay.
Waa taceeda, mahadsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.